Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta pizzadaas Italian pizza aa lasoo bara, aad u fudud, aadna u macaan badan. Laba galaas oo meeshaas waxaa uga jirto bur, kabacdi hal qaado weyn oo baking aa ku darsanayna. Bakinkan isticmaal waa instant yeast. Keligeed inaa ku khastid waaye burka aada. Kabacdi biyo yar oo qandac dabka saaro. Waa ujeedaa, 2 qaado sonkor aa ku daraa. Sonkorta waxaa la rabaa inay ku mix garaysanto meesha, ayadoo chunks chunks leh ma la rabo. Dry yeast iyo instant yeast waxaas kala duwan. Dry yeast maxaa waa inaad ku dhex qastid, biyaha lagaa rabaa. Instant yeast laakiin biyaha ayadoo kuleela korka ugu soo daraysaa. Biyi faradiir leh waaye. Kabacdi cusbo oo half qaadaa ku darsada. Stress iyo taste according aa ku darsan kartaa, ma aha qasbin half qaado aa ku darsatid. Meeshaan waxaa si fiican inaa urfaaqada 2 qaado. Markaas maxaa ku darsanaysaa? Saliid. Saliid waxaa lagaa rabaa ur dhan in leelahayn. Vegetable oil isticmaal mise olive oil, laakiin saliid mataqaanaane mustard oil iyo waxaa saliidaha urka leh waa. Stretching to 7 to 5 and 7 to 5 minutes aa stretch gareynaysaa. Kabacdi wax yar markiisas u taawat inuu soo bounce gareys maa lagaa rabaa. Weelka si fiican saliid u mari baasha ayadana saliid ha wada cunto. Meeshaan marka maxaa suubsan rabnaa? Sooskeena waxaa noogu jira basal iyo yaanyaha si fiican usoo shiidaysa, saliidaa ku darsanaysaa. Kabacdi basasha yaanyada aa soo shiiday, kabacdi aa soo miirta. Aniga ilaa yaanyadeen mirowley waa. Hadaa rabtidna optional waa iska dhaafi kartaa, soo miirin sida waa isticmaali kartaa. Kabacdi shishiidaa ku darsanay. Shishiidka waxaa waa guduud ahaana ugu darsanay. Cusbo yaraa markaas ku daroonaa, taste wise waa. Baashas dhafaag marka uu noqoto, kamsar caleen iyo tuun oo carfis awgiisa lagu darooyaa. Haddaa rabtid kamsar caleen tuunta aad ka dhaafsatid, oregano iyo chili flakes aa kor ugu darsan kartaa. Baashi waa taasaas usoo fuurtay, saliidii hoos laga marayna waa kaa qasab. Meesha maxaa waa inaa isku celcelisid marka ay soo fuurto bahasha. Hadduu ayadoo hawadeed leh ha isticmaalin, ma fiicno. Kabacdi just yaa bare hand waa isticmaali kartaa, laakiin ana waxaa suubiye kow caadiya u fidiyey, bahalkaana ku fidiyey, then aa meesha geeye oo gacantiisa pressing gacanta looga baahan yahay kusaa. Meeshaan burka iska badan, wax yar kushubadii kale chunks oo bur hadduu afka kaa galaayo mana fiicno. Intaas camal markii fidi, inta kale gacanta pressingkaas, methodkaas pressingka bahalkaas geesaha dooti suu kuuskuuska ugu noqdaa ku tusi doonaa. Haddii kale flipka saan loo suubinayo aa suubin kartaa. Saas igu soo baxday. Gacmaha waxaas ku suubiyey. Kabacdi mataqaana crunchiness-kiisa awgiisa aa fork isticmaalay, waa duduleelinay. Cuntadana gudahay ka galay like maskax ahaan. Ilaa hadda videoga adaa inta kusoo gaarta oo weli aa like saarin, like saar. Channelka hadduu subscribe ku ahayn, join our family, subscribe saar. Share buttonkan uu kuu furan yahay haddaa jeceshe, downloadna uu furan yahay, soo degso. Haddaa saucekii aa soo suubinayni, hadda intaa kor loogu darayaa suu dhafaag u yahay ujeedido xoogoon kuleel waa. Geesaha inaa gaarsiisid ma ahan. Marka geesahaas mala gaarsiiyo bahalka haduu crunchiness yaashiisa hadaa qabow wax oo haduu suuga dareemo ma fiicno. Geesaha waa laga tagaa. Italian pizza waa Italianyaasha, anagan idinka difaacuno. Waa kaa wax kasta ee suubiyaan waa soo suubina, anagana dadaalkeena waa. Marka saas ay tahay, basal iyo barbarooni aa ku darsanay. Meeshan hilib adaa jecesh waa kaay, dooro oo biyo kusoo karkaris iyo cusbo iyo filfil adaa shred gareysid aa kusoo darsid waa kaa. Laakiin ana waxaa isticmaala malaay tuna. Ha isdhibinaa pizzadan la dhahaa. Malaayka gasaca saliid inaa ka miiris qasab waa oo jajabisid, kabacdi aa korkasas ugu soo darsatid. Hal gasac weynka, gasac yar, waxaa jecesha waa, laakiin sizeka pizzada isticmaal sida ku xirantahay. Kabacdi pepperoni oo cubes mis kuuskuus loo soo daraa ku jarsanaysaa. Basalna waa ku darsanay. Basasha markii ku dara kabacdi aa kala bixiyey, xabad xabad oo ka bixiyay, haddii kale afka kaaga jiray. Intaa waxaan suubinay iska hor for 10 minutes preheat inaa kusoo siibisid waa ovenkaada isticmaal rabtid, midka weyn ka ahaado, midka yar ka ahaado. Mozzarella cheese, cheddar cheese, waxaa jecesha cheese ku darsan kartaa, laakiin ka isticmaal waa mozzarella cheese oo dukaan kasta iyo xaafad kasta laga helo waayo. Kaasaa ka buuxi bacda dhan meesha ugu tag. Ana aadaa cheeseka u jecelnahay. Marka saas waayo, saana ugu wada soo buuxsamay. Baalka waa sii geliyey 12 to 17 minutes waaye, 250 aa ku kariye. Markaas waana kasoo bixiyey, waa kana ujeedaa. Enjoy and bye bye.